Halgankii Khaatumo ee dhammaan reer Puntland ka qayb galeen, wixii loo galay waxay ahayd inay aayahooda ka tashadaan, in lagu garab istaago rabitaankooda. Wixii intaa ka soo hareeyay waa dheeri. Damac shakhsiya laguma fiirin karo arrinta Khaatumo. Maanta yani maqaamkii iyo miisaankii Puntland ay ku lahayd saaxada Soomaaliya, laga soo bilaabo dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka, dadka deegaanka ka soo jeedaayay waxay hormuud u ahaayeen dowlad-dhiska Soomaaliya. Maanta waa la socotaan, go'doon baynu ku jirnaa. Wax laali iyo wixii saamayn maanta aynu ku lahayn Soomaali bannaan baynu ka joognaa. Xulfo ma haysanno, saaxiibo ma haysanno, qol mugdi aan ku xidhannahay. Waxa keliya oo lagu jaangooya waxa weeye waa damaca shakhsiga ah ee madaxweyne Siciid Deni. Maalintuu Xamar raba inuu Xamar yidhaahdo waa ii fiican tahay, maalintuu Xamar rabinna inuu yidhaahdo Xamar waa ii xun tahay. Wax allaale iyo wixii xoolo iyo xildhibaano aynu lahayn Xamar buu inta soo dhigay kaga soo tegey. Maantana wuxuu dib haddana ugu aruursanayaa inuu Xamar aado, jaanjaro ka dhigto Puntland. Intaas waxaa ka sii daran, wax allaale wixii mashaariic oo dadku ka faa'iidi lahaa, tiisii waa ka shaqaynaya, laakiin tii bulshadu ka faa'iidi lahayd oo mashaariicda lahayd oo horumarka lahayd, kulli waxay ku xayran yihiin rabitaan la'aanta shakhsiga ah ee madaxweyne Siciid Deni. Waxaan ka warrabaa inaan taabto, walaalayaal, waxaa socda isku dir iyo isku colaadin la rabo in laysku dhufto oo colaad loo abuuro bulshada reer Puntland iyo bulshada reer Khaatumo. Waxaan rabaa inaan cod dheer ku idhaahdo, reer Khaatumo iyo reer Puntland marna ma kala go'i doonaan. Waa dad isku mid ah, waa ulya diirkeed. Halgankii Khaatumo ee dhammaan reer Puntland ka qayb galeen, wixii loo galay waxay ahayd inay aayahooda ka tashadaan, in lagu garab istaago rabitaankooda. Wixii intaa ka soo hareeyay waa dheeri. Damac shakhsiya laguma fiirin karo arrinta Khaatumo. Waa maamul iyo deegaan Puntland ay garab iyo walaal yihiin. Waxa keliya noo furan waxa weeye sidii laysku garabsan lahaa, loo walaaloobi lahaa, maamulkaas urdinka aana gacanta loogu qaban lahaa, bulsho iyo maamulla si dhammaystiran laysku garabsiin lahaa. Walaalayaal, waxyaalaha kaloo hadda soo kordhay waxaa ka mid ah in guulwadeen indhala'aana ay ka bilaabmatay sanadii barkii lasoo dhaafay Puntland ka bilaabmatay. Dhalinyaro iyo qayb ka mid a mas-uuliyiinta oo looga faa'iidaysanayo duruufaha nololeed ee haystay ayaa waxaa lagu abaabulay inay cid kasta oo ka fikir duwan xukuumadda jaa'ifeeyaan. Siyaasiyiin baysan daynayn, culimaysan daynayn, dhaqan baysan daynayn, ganacsataysan daynayn. Waa burbur akhlaaqeed runtii oo hadda ka hor marna aan dhicin. Waxaan u baahannahay inaynu si wadajir ah aynu uga hortagno oo burburka akhlaaqiyeed eena ku socda aynu ka hortagno hadduu Ilahay yidhaahdo.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ninkani hadlahaya waa nin siyaasi ah, Guleed Saalax baa la dhahaa, waa nin Majarteena, wuxuu ka yahay Ciise Maxamuud. Garow waa lagu soo dhoweeyey. Wuxuu ka hadlay Deni iyo qaab dhaqankiisa iyo doqonnimada ku jirta iyo iska horkeenka ummadda wada dhashay uu ku wado ayuu ka hadlay. In badan ayaan halkan kaga hadlay Deni in uusan ahaynba bili aadan oo uu yahay xoolo. Halkan in badan baan kaga hadlay. Dad fara badan baa waxaa weeyaan taageerahaya Deni, maxaad ka rabtaa ninninini oo aniga xiisoo qorqorahay. Laakiin wax kaste oo Deni aan ku sheegay, dhammaan siyaasiyiintu markaad fiiriso waxaan ku sheegahayay ayay iyagana sheegaan. Dadkan ehelkaa Deni sababtii ma ehelnimo iyo hartinimo iyo wada dhalashaha SSC wax loogu taray oo loo garab istaagay oo dagaalka loola galay, misene waxaa dagaalka loola galay meesha markaan nimanka dhaafino annagaa iniin talinaya inaan haysanayn, kuwaabaan isdhaafino, idinku maxaa idinkii dhex dhigay? Marka waa Deni aqliga hadda ka socda ee u wado. Sidoo kale waxaan idiin sheegay Puntland in ay ahayd hooyadii federaalka, siyaasadda in looga dambeynayey, ayagu inay Soomaaliya u talinhayeen, ereyga ay dhahaan inuu shaqayn jiray, qalinkooda iyo afkooda in laga respect la siin jiray, in laga cabsan jiray. Maantana maxay taagan yihiin? Geri go-an bay taagan yihiin. In badan baan idiin sheegay aniga, halkan waad ka maqasheen anoo sheegahaya. Ninkana waa sheegay, ninkana waa sheegay. Horta ninka nin aqli badan buu egay, haddana nin degan waay, haddana waa nin codkar ah. Hadalka suu u hadlahayo ee u degan yahay iyo sida uu u hadlahayo iyo ereyga boyntiyada saxdaa suu u taabanayo, ereyada u dhahay waxaa ka mid ah aad oga helay.
Puntland wuxuu yidhi geri go-an bay taagantay meel. Wuxuu yahay hadduu maamul goboleed yahay iyo hadduu federaal yahayba, siyaasadteena ay ka shaqaynaysa ma jiro. Meel cidlo inagu ooday, waana xaqiiq, meel cidlo ku ooday Puntland. Dadka waxaan ugu jeclahay, anigoo iga ahayn ammaan, nimankaa Majeerteen ayaan ugu jeclaha. Waa niman dhiig badan, waa niman ficil badan, waana niman tolnimada wax ka garanaya. Laakiin Deni ma ahaan u malayba, reerkaba kamuu dhalanin, reerka kamuusa dhalanin. Wuxuu isku darsaday doqonnimo, aqoon yari iyo wuxuu isku darsaday maskax adayg, hadalba uun gelayn taydii uun. Ninka ragga sidiisa waxaa fiican markii uu khaldan yahayna khaladkiisa markii loo sheego inuu fahmo, markuu saxan yahayna saxdiisa inuu gardhigto. Deni intiiba midna male, waa anigaa dhahay un iyo xanaaq iyo gafuurtaag iyo indha guduudin, intaa keli way Deni. Aan kuu sheega marka, Soomaaliya waxaa weye jaangoyn jiray siyaasadeeda reer Puntland. Maanta maxay ka yihiin? Waxba kama oho. Yaa ka dhigay saas? Deni baa brison ka dhigay, brison xeruu ku ootay. Wiilkan wuxuu leeyahay siyaasadda Deni uu wado waa mid asaga dana shaksi oogu adeegaysa, dana reer Puntland ma adeegayso. Iyo wixii Deni ku hoos nool oo asaga ardaydiisa mid u adeegaysa weeye mo, laakiin mid reer Puntland u adeegaysa mo. Waa runtii, wuxuu naga dhigay buu yidhi gerigoon. Waa xaqiiqtaas. Federaal bayn waxba ka ahayn oon laga hibaysanaynin. Maamul goboleedyadii wada tabcaanka ahaay farta ayaga ka dambeeyey usoo kala cari jiray, shirarka lagu qaban jiray ee hoteelada Garowe la seexan jiray, halka laga beriisan jiray, magaalo dhaqaale ka heli jirta, halka la iskugu imaan jiray ee Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo wixii dhan socon jiray. Awa ma haysaa? Nothing, waxba lama hayo. Garowe waxaa weeye dabayshaasaa u hufkani, wax imaanaya ma jiro. Awalna waxaa la iskugu keeni jiray Soomaaliya oo dhan baa looga telin jiray. Yaa sidaas dhahay? Neefka meesha joogaa ka dhigay. Ee hooyadeen maxaad ka ogeyd buu yidhi, indhala-aan dad cunnimay ku darsatay, dad cunnimo hadda ka hor. Hadda Deni maxaad ka ogeyd inuu siyaasadda jaah wareeriyey reer Puntland iyo doqonnimo cadhama ka ogeyd? Wuxuu ku darsaday xaasadnimo, dadka ehelkaa uu kusoo noqonayo lugaha u galay. Nimankan reer SSC, siduu wiilku sheegay, markii loo lala dagaalamayey, markii la kaalmaynayey, ciidan Deni leeyahay horta meesha ma iman. Qabiiladii Hartiyeed baa waxa weeye soo birmaday oo qoys qoys dagaalka usoo galay, nin walbaba ciidankiisu la soo galo. Hortaan idin xusiisay ciidanka Puntland laguu sheegayo qoys qoys iyo qabiil qabiil buu u qoray, waa la kelilay, nin walba ciidan geesuu leeyahy, korna waa laiska weheshadaa, reer Puntland baa laiska wadayay. Saa ayaa ula socda horta ciidan isku dhafa oo hal meela ka wada duulo, wada qoran oo hubka Deni iyo waxa ay wada bixiyaan oo hal meela ma jiro. Wixii hubaa la helaa waa la qaybsadaa. Ciidanku waxaa weeye korkuu iska dugsadaa, reebel reebelna wuu kala fadhiya. Deni marka ma asaga gacanta qabanoo joojin? Waa maya. Qolo kastaba ciidankeeda uu soo burqado, uu soo birbado, ayaga SSC usoo hiiliyey, qabiil qabiil baa usoo hiiliyeen. Deniba ma soo hiilinaba, Deniba meesha ma imaaninba. Ma fahamti? Majeerteen iyo maxaan ku dhahaa hartidii kale oo dhan ayaa soo birbado, reer SSC garab siiyey walaalado. Qabiil bay ku dagaalameen iyo abtir ayay ku dagaalameen, Deni maa dagaalamo. Neefkan meeshii markay xorowday oo argagixisadii la dhaafiyey SNM oo nimanka ay dhaheen maamula samaysatiina, wuxuuba leeyahay anaa inii taliyaba. Odo haddaad noo taliso kuwa hore maxaa noola dirirayn? Warma walaalnimaad iigu hiilisay, tolni iyo ehelnimo, misena anigaad u jeedaa gurigayga inaad qaadato? Laba nina walaalaha waxaa weeye maalka way kala qaataan, xoolaha way isa siiyaan, hanti way isa siiyaan, wax kasta way isa siiyaan, soo ma? Laakiin nin nin kale naagtii u qaba miyaa jira? Naagtaada walaalka intu ku imaado muleeyahay adigoo nool naagtaada la seexan, adna banaanka seexo, ma ninka aqbali ba jira? Adoo iska abatiin tooriba dalamsiin. Waa saas oo kale Deni wuxuu ka hadlay rag buu leeyahay gurigiisi iyo magaaladiisi iyo maamulkiisi anaa kugu talin. Aqligaa intee ka shaqeyn marka? Ayuu meel neef maata adig shalay baan kuwali dirirnas dhaafinaya. Waxyaalaha marka Deni u wado waa wuxuu rabo inuu beelaha Harteed iyo dadka walaalada iyo ehelku iska horka inuu qori iyo xabad isku dhiibo. Laakiin dadku way ka digtooyiin, aqli bay wada qabaan oo maskaxdooda soo jeedo, wax Deni yeelahay maba jiraba. In yaroo laga yaabo asagu markaa u wato inay u hadasho mooyeen, wax Deni ka war qaadanba iyo wax ka amar qaadanba maba jiraba. Xoolahan kaata Ninba wuu arka khaladka uu ku jiro. SSC hadday xoogaysato oo ciidan badan yeesho, ay yeelato, oy awood yeelato, waa Puntland oo awood yeelato. Dagaal Puntland lagu soo qaaday meel uu yahayba, hadday Soomaali kale kusoo qaaday, hadday argagixiso kusoo qaadaba, awood hadday reer SSC ay hayaan, markaas dagaalka way ka qayb gelayaan, garab bay siinayaan. Maxaa daba dhigay marka? Walaaladii weeye, garab iyo gaashaan buu ka heli, dhaqaaleba waxay helaan kama waayayna. Haye, hagaag. Marka ninkan waa aqli badan yahay, waa nin dhalinyara, waa nin fiican. Asaga mustaqbalka reer Puntland ha loo dhiibo. Waxaa ka muuqata deganaan, waxaa ka muuqata aqoon, waxaa ka muuqata waxaa weeye waaye aragnimo, waxaa ka muuqata maskax fayow, waa ka muuqata wiilkan dhalinyarada ahay, ninkan dheer ee Guuleed Saalax. Mustaqbalka soo socda reer Puntland ninkan ha loo dhiibo xilka. Waar ninkan xilka u dhiibo mustaqbalka soo socda. War ninkan Deniya cadiifad baa haysa. War ninkan Deniya meel buu ka habaaran yahay. War ninkan ooma dhalaninba ma jeerteen. Ninkan wuxuu u dhashay soo sheega. Dadkii waxaa weeyaan la qarameeyey miyaa ninku? Ninku sibuu u ciishoon yahay, lalama hadli karo. Juuqati loo dhaho wuu oyni, cadhow la oyni. Waad mahadsantihiin.